Waxaa la ogaaday oo hal reer u batay dadka hadda Sacuudiga uu rabo inuu daldalo. Ninkii hadda ugu horreeyay oo la dilay usbuucan gudihiisa la dilay wuxuu dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan jufida loo yaqaano Galmaax Yunis. Xubnaha kalena waxay u badan yihiin beesha Hawiye. Runtii walaal, hadda nin baa la toogtay, kuwa kalena way ku xigaan, mid mid in loo toogto, in horumar loo toogto, inta way dhici kartaa.
Dowladda Sacuudiga ayaa halkeedii ka sii wada inay markaasi daldasho muwaadiniin Soomaaliyeed oo 45 xubnood gaaraya. Waxa ayna dowladda Sacuudiga maalin ka hor ay nafta dhaafisay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamuud Nuur Xuseen Gacal, oo ay markaasi dowladda Sacuudiga ku sheegtay inuu maandooriye soo gelinayo waddankeeda. Haddaba waxaan waraysi toos ah la yeelan doonaa Sheekh Maxamuud Caduun oo aan ka waraysan doono markaasi xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haatan ku xidhan xabsiyada Sacuudiga oo saacadaha soo aadan la filayo in markaasi iyaga dhan markaasi la toogto, qaarkoodna markaasi la daldalo. Dilalka Sacuudiga qaabka ay u dhacaan, muwaadiniintan Soomaaliyeed waxa lagu haysto iyo sababta loo daldalayo oo rasmi ah ayaan ka waraysan doonaa.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Shiiqan aad arki kartaan ee Sheekh Maxamuud Caduun oo markaasi waddanka Sacuudi Carabiya ku sugan. Intaanan guda gelinse oonan muwaadiniintan xog buuxda kaa siinin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto oo aad u sheergarayso dowladda Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan sheergaraynta aad sheergarayso in 44 muwaadin oo haatan dowladda Sacuudiga ay qorshaynayso saacadaha soo aadan inay nafta dhaafiso inaad badbaadisid. Ha dhaylsan marka muuqaalkan oo sheergaree, saaxiibadaadan la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana ugu soo duceey marxuum Maxamuud Nuur Xuseen Gacal oo maalin ka hor lagu daldalay markaasi waddanka Sacuudiga, gaar ahaan fagaaro ku yaala markaasi magaalada Jidda. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogta oo faahfaahsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
War farxad leh dhammaan ragga Soomaaliyeed. Indian Fertility Center oo ka howlgalo dhakhtar ajnabi ah oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca ragga, oo isbitaalka idiin keenay qalab casri ah oo daaweynaya hamiyarida ragga, iyadoon qofka la qalin, ayadoon la dhaawicin, ayadoo aan daawo lagu siin, adoona isbitaalka lagu siixin. Sidoo kale isbitaalka waxaa yaala kombiyuutar casri ah oo lagu ogaanayo dhammaan cudurrada ku dhaca ragga. Soo booqo xarunta oo ku taala Banaadir. Wixii faahfaahin kale xiriir shaashada lambarka ku qoran.
Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Sida aad badankii la wada socotaan, dowladda Sacuudiga waxa ay saacadaha soo aadan markaasi daldali doontaa 500 oo muwaadin. Waxay muwaadiniintan ka soo kala jeedaan dalal kala duwan oo caalamka ah, laakiin innaga Soomaalideenna waxaa ina qusaysaa 44 muwaadin oo Soomaali ah. Isku dhiig aan nahnay, isku diin aan nahnay, isku dhaqan aan nahnay. 45 bay ahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dowladda Sacuudiga markaasi ku haysatay in waddanka ay soo geliyeen waxyaabaha muqaadaraadka ama maanka dooriya. Mid ka mid ah waa la toogtay oo shalay ayaa nafta la dhaafiyey. 44ta kale ayaa maanta ilaa iyo caawa la filayaa in dowladda Sacuudiga ay daldasho. Haddaba si aan xogo dheeraad ah uga helno waxa muwaadiniintan lagu haysto iyo markaasi sababaha keenaya in la daldalo, waxaa markaasi qadka taleefanka aan ku waraystay oo sida aad arki kartaanba barnaamijkan igala qayb qaadanaya Sheekh Maxamuud Caduun oo markaasi ku sugan magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Ugu horreyn Sheekh Maxamuud, soo dhawow. Bal maxaa ka cusub maxaabiistii Soomaaliyeed ee dowladda Sacuudiga u xirnaa ee saacadaha soo aadan la rabo in la daldalo?
Waan dhowahay walaal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Amaa bacd, runtii walaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha caalamka, gaar ahaan goobaha ay ku xiriirta Soomaalidu iyo adduunyada kaleba, lagu baahiyey qaarijinta ama dilka 45 xubnood oo Soomaali ah, iyada oo maalin ka hor dowladda Sacuudigu ay daldalaad ama qoorta ay ka jareen wiil Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beesha Abgaal, gaar ahaan jifida loo yaqaano Galmaax Yoonis. Wararka kale ee hadda waxa ayse soo tarayo sheegaya in 45 xubnood lagu qaarijin doono Sacuudiga, iyadoo oo websayadada caalamiga ahina ay qorayaan wararkaas. Markay waa jirtaa, waana wax hadda aad iyo aad loo qaadaa dhigayo ama baraha bulshada haysta.
Soomaalidu badi waxa ay wax ku fahmaan waa qabiilka. Bal horta dadkan Soomaaliyeed ee xiran ee dowladda Sacuudiga saacadaha soo aadan ay rabto markaas inay daldasho, qabaa'ilada ay ka soo jeedaan haddii aad inoo dul marto, maadaama aad xogtan si dhow iyo si gaareedba aad ula socoto.
Sida aan kuu sheegay, waxaa la ogaaday oo hal reer u batay dadka hadda Sacuudiga uu rabo inuu daldalo. Ninkii hadda ugu horreeyay oo la dilay usbuucan gudihiisa la dilay wuxuu dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan jufida loo yaqaano Galmaax Yunis. Xubnaha kalena waxay u badan yihiin beesha Hawiye ama dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Markay dadka kale ee deegaanada kale ee Soomaaliduna waa iyaguna waa ku jiraan, laakiinse waxaa u badan qabaa'ilka beesha Hawiye u badan dadka hadda Sacuudiga uu rabo inuu qaarijiyo.
Waa hagaag. Waxaan rabnaa inaan ogaano bal idinku jaaliyad, maadaama waddanka Sacuudi Carabiya oo ah dhul barakaysan aad ku nooshahay adiga, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Sacuudiga ku nool waqti intee la eg bay gelisay? Sidoo kale waxaan kaloo rabnaa inaan ku weydiino dowladda Soomaaliya maxay ka tiraahda, bal haddii aad xogtaas si guud aad inoogu soo koobto, iyo maxaabiistan xilliyada la toogan doono oo ay markaasi dowladda Sacuudiga markaasi ay nafta dhaafin doonto, iyo xitaa dowladda Sacuudiga qaabab kala duwan bay dadka toogashada ku xukumaan markaas ay nafta u dhaafisaa. Qaarkood waa daldalaan, qaarkood caadi u toogtaan, qaarkood qoortay ka jaraan oo waxay isticmaalaan baangado. Bal xogtaasoo kooban haddii aad inooga dhacdo.
Runtii walaal, jaaliyaddeeda Soomaaliyeed ee ku sugan Sacuudigu dadaal badan baanu gelinay, dadaal laguma yara, laakiinse dee qofku markuu jaaliyad yahay waxyaabaha ama annaga aan leenahay, awoodaha aynu leenahay waa iska kooban yihiin. Awoodaha aynu leenahay waa iska kooban yihiin. Tusaale ahaan oo kale, dadka Soomaaliyeed waxyaabaha aynu u qabanay, shaqooyin badan oo adeegyo badan oo qabanaa jira, adeegyo kaloo aanaan gaarin oo naga awood badanna way jiraan. Marka runtii arrintan waa arrin aad iyo aad jaaliyadda Soomaaliya Sacuudiga ay wax ka qaban weyday, laakiinse dadaal waanu samaynay. Safaaradda Soomaaliyeed oo kale aanu la hadalnay, wax jawaab celinaan kamaana helin. Sida aan la wada soconnaba, shuruuc ayaa ka jirta Sacuudiga. Dadkuna waa inay fahmaan shuruucda dalkan u yaallo, uuna ku xadgudbin qofku, uusanna ma taqaannaa qofku uusan shuruucdaas dhaafin. Waa wax walboo diinta Ilaahay xarimtay waa ka xariman yihiin dalkan. Waxyaabaha halista ay qofku ku mudan karo in la dilo waxaa ka mid ah qofka ama gacan la gooyo, tuugnimada, waxaa ka mid ah beenta, waxaa ka mid ah ma taqaannaa ii sheeg qofku in uu sameeyo mukhaadaraad kala duwan sida daroogada iyo waxa la midka ah, waxyaabaha la midka ah. Waxyaabahaas kale Sacuudiga waxay ka yihiin dil, qeybna waa gacan jaris ama qofka in xaaladiisa ama muddo dheer uu xabsi ku qaato. Markay dadkan hadda Soomaaliyeed badankood waxaa lagu haystaa kuwa waxaa jira magafayaal ah oo dadka tahriibin jiray. Sidoo kale waxaa jira kuwo lacag ka sameeya daroogada, waxaa ku jiro kuwo falal argagixisanimo ka qayb qaatay. Dadkaasoo dhan ayay isugu jiraan. Waxaa ka mid ah xubno dumar ah oo hadda la sheegayo ama la shaaciyey in iyaguna ay ku jiraan, walow tiradooda aan la xaqiijin, laakiinse 5 ayay kor u dhaafayaan. Markii dadka Soomaaliyeed noocaas isugu jiraan waa rag iyo dumar, laakiinse kiisaska hadda la isku haysto waa daroogada iyo oo xashiishka ka mid tahay ayaa lagu haysta dadkan. Runtii walaal, hadda nin baa la toogtay, kuwa kalena way ku xigaan, mid mid in loo toogto, in horumar loo toogto, inta way dhici kartaa. Walow Sacuudiga wadamada uu ku jiro bisha January iyo February aad wax u dila, sanad kasta cusub bilaha ugu horreeya ayay wax dilaan. Markii waa February hadda ninkaana la dilay, xubnaha kalena way ku xigi karaan. Maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa in iyagana qaybtood la qaarijiyo oo sawiradooda la baahiyo. Walaal, dilka walaal wuxuu u dhacaa siyaabo kala duwan. Walow hadda 2015 dowladda Maraykanka ay qoraallo ay soo saareen ku cambaarayeen Sacuudiga, haddana wuxuu u dhacayaa qofka fagaare waxaa jira Deera Square la dhaho oo dadka isugu soo baxaan, dadka dhanaa la isugu keenayaa maantay. Dadka Sacuudiga inta magaalada Jidda ku sugan, fagaarahaas Jidda ku yaallaa, qofka qoorta ayaa loo soo, wejiga ayaa loo duubaya qofka qoorta saan ayay tahay, sidii neef la gowracaya camal ayaa ninka ragga ugu xooga badan oo wato bahal af badan ayuu hal mar qofka qoorta deg kaga siinaya, surka ordaya, qofka wuxuu ku dhacayaa waddan. Markay siyaabo kale oo kala duwana waa loo doogtaa, walow hadda la sheegay in qaabkii caadiga toogashada askarta oo shabaactanka la sameynayo, laakiinse toogashooyinka Sacuudiga waa qurgoyn, qofka in la awlkaxo qofka oo surka la hordhigo. Intii walaal waxaa halkaasina dhigayba waa dowlad la'aanta. Meesha waxa lagu tooganayo ma ahan shakhsiyaad kooban, dad waxaa ku jiri kara aan dambiilayaal ahayn. Sida la wada socotaan, daroogada qofka waa loo gelin karaa boorsada, waxaa lagu dhigi karaa gurigaaga si adigoo la rabo assassination in lagugu dilo ay tahay. Waxaas ma baaray Sacuudigu, dabagal ma ku sameeye.
Waa arrimo u yaalla dowladda Sacuudigu, laakiinse waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed inay la xisaabtanto. Ma jirto dowladda Soomaaliyeed oo maantay daacad ah ama la xisaabtamaysa dowladda Sacuudiga. Joornaalada aqrinaya hadda waxaa jira waddamo ay ka mid tahay Lubnaan ama waddamo ay ka mid tahay Eeshiyadaas oo dadkooda dembiye ka galeen Sacuudiga. Qaarkood way badbaadsadeen oo isla xisaabtamaya ku sameeyeen, halka kuwo kalena ay badbaadin waayeen. Waxaa dhacday marka joornaalkaas marka aqrinayay, waddamadaas xiriirkoodii baa khatar galay. Waan fiirshay markii laba qof ayuu dartood xiriirkoodu khatar u galay Sacuudiga iyo waddamadaas. Innagana maantay inaynaan waxba ka soo qaadin, dowladdii Soomaaliya inaan waxba ka soo qaadin 45 qof oo aqoon-yahana ku jiri karaan, oo dad waxbartay ku jiri karaan, oo dad la asaasinaysiiyey ay ku jiri karaan, oo dad aan dambiye galin ay ku jiri karaan, oo dumar ay ku jiri karaan. Runtii waxaan odhan karnaa waa gaf dowladnimada Soomaaliyeed ay ka gelayaan kooxda xukunka joogto. Waxaaba macquul ahba inay dhahaan Sacuudiga ma toganaysaa, lacagna sii, magtoodana sii, bas inay dhahaan waa macquul. Marka runtii walaal uma jeedo dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna u ducaynaynaa Ilaahay dowlad tan dhaanta ha ina siiyo. Runtii walaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Sacuudiga shuruucdiisa barta, waddanka markaa soo gelisa shuruucdiisa la aqriyaa. Waxyaabaha xariman waxaa weeye tuugnimada, waxbaa xadaysa iska jir, gacana dhanaa lagaa goosanaya. Been ha sheegin, waxyaabaha beenta ha sheegin, wax aadan xaqiiqadooda huban ha sheegin. Sidoo oo kale daroogada iska jira. Soomaalidu waddankaagiiba inta gubtayba waddamo kale fidno la doonanaysa. Qofkii Soomaaliyeed ee ku hawlan daroogo soo gelinaya waddamadaas, weliba goobaha barakaysan ay ku yaalaan, waa khasabkaasoo kale in la dilo oo ummadda Soomaaliyeed la dhaafiyo. Laakiinse isla xisaabta dadka qayb aan loo geliyey ama dad lagu khiyaamaya dhici kara, muhiimadda waa taas aan rabno. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ha taxadaraan ee waddankana shuruuciisa hala bartaan. Ayagana waxaan leeyahay wixii dembi ku jirana waa xaq ay leeyihiin Sacuudiga inay dilaan, laakiinse dadka inay waxay ahayd la kala reebo oo baaris lagu sameeyo oo la dhiraandhiriyo oo dadka dilka dhibaatooyinka geystay dembiyadooda lagu qaado, annaga kama soo horjeedno. Marka walaal sidaasaan fariintaas diray.